Markan Itoobiya xaalkeeda waa allo umuuraha sahal. Tigree dib ayay usoo noolaadeen. Abiy iyo Tigree waa isku dhaceen. Waxa ay kooxdu ku gacan seedhay inay ka qayb galaan guddiyada doorashada ee qaranka. Maxaa ka soo baxay? Maxayse tahay go-aankan ciidamadooda oo isku aadinayaan? Markan hubkii u aasnaayay la soo baxayaan, ama dagaal ama heshiis. Abiy Axmed waa dhabarka ayuu ka toogtay Tigreega, waana uu qayaanay. Haddaba qodobada la isku hayo iyo waxa ay yihiinayaan saxbiyaal barnaamijkeena si gaar ugu eegi doonaa. Qof kasta waxa uu aaminayaa Abiy Axmed, laakiin waa khayaanoole. Tigrey ayaa sidaasi leh oo warbixin soo saaraya. Barnaamijkeena ayaan saxbiyaal ku eegi doonaa aragtidiina qaybta hoose. Muuqaalka laagsaar, meel dheer gaarsii oo laagtaadu waa inuu muhiim. Kooxda TPLF waxay ku gacan seedhay aqoonsi ay siiyeen guddiga doorashada ee qaranka Itoobiya. Waxa ay kooxdan bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay codsadeen in sharciyadoodii hore uun loo soo celiyo, balse aysan macquul ahayn in xisbi horey u jiray si cusub loo diiwaangeliyo. Kooxda TPLF waxay dooneysaa in dib loogu soo celiyo sharciyadeedii hore kahor inta uunan bilaaban dagaalkii iyaga iyo dowladda federaalka Itoobiya u dhexeeyey. Balse guddiga doorashada Itoobiya ayaa kooxda TPLF u diiwaangeliyay aqoonsi cusub oo xisbinimo oo gaar ah. Taasi waxa ay ka dhalatay go-aan cad oo deg deg inay qaataan kooxda TPLF, waxaana si cad ay u sheegay inaysan ogolaan doonin waxyaabaha ay ku dhaqmayaan maamulka federaalka Itoobiya. Waxa ay sheegeen inay waa u xaglinayaan dhankooda, waxaana ay qaadayaan tallaabooyin la xiriira inay dib isku soo abaabulaan. Is-abaabulka labada dhinac waxay cabiraysaa ama rajo muujinaysaa in xaaladdu ay kasii darayso, iyada oo ciidamada ammaanka Tigreegu ay hadda u diyaargaroobayaan dagaal hor leh. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka ku-meel gaarka ee Tigreega, ninka la Generaal Tadesse waa Werede, waxuu hadalkan ka sheegay mar uu warbaahinta la hadlayay islamarkaana uu gobolka ku sugnaa, waxaana uu yidhi: ciidamada ammaanka ee Tigreega ma ogolaan doonaan in khilaafka siyaasadeed uu sare u kaco oo uu khatar amni ay ku noqoto shacabkeenna, ayuu markale yidhi Generaal Tadesse. Kooxda TPLF ayaa laba garab u kala jabtay, waxaana kala hogaaminaya Getachew Reda iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael. Xaaladda ayaana meel adag maraysa. Waxaa dhinacyadu ay isku arkaan in waa mid walba dhinaca kale uu ka awood badan yahay. Tigreegu waxay hadda bilaabeen ciidamadooda in hawdka ay kasoo saaraan si ay u difaacaan maamulka, islamarkaana ay mar kale sameeyaan. Abiy waxa uu dhabar toogasho yaable ku sameeyey TPLF, waxaana uu dhabarka ka toogtay xilli adag oo ay rabeen inay isdiiwaan geliyaan kana qayb galaan doorasho, laakiin taasi beddelkeeda ma aha mid suuragal ah. Waxay dhacdooyinka laga diiwaan geliyey ka mid ah in Tigreegu ay hadda isugu yeerayaan saraakiishii muhiimka ahaa iyo xoogagii hubeysnaa, waxaana in kale ama in badan oo ka mid ah ay si cad u sheegeen in aan waa loo fiirsan doonin waxa hadda socda, maadaama Abiy uu ka baxay ballamo badan. Ballamaha hadda iyo sidoo kale qorshaha ay bilowda dowladda Itoobiya kama mid ahayn heshiisyadii lagu gaaray Pretoria, Koonfur Afrika, laguna ansixiyey Nairobi oo Kenya ah, islamarkaana ay si wadajira u kala siixdeen dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulka gobolka Tigreega. Dagaal bilowday ka hor ayay 2 sano ka hor ku sheegeen kooxdu in ay dagaalkii dib loogu noqonayo. Suurtagalnimada in TPLF ay dib isku abaabusho ayaa 100% ah, waxaana cabsi weyn laga qabaa in mar kale ay dhinacyadu ku dagaalamaan, islamarkaana dagaalo culus ay ka dhacaan gobolka Tigreega. Inkastoo Abiy ama ammaanka iyo sidoo kale guud ahaan ciidamada uu gacanta uu ku hayo gobolka Tigreegana uu isaga maamulo, haddana Tigreegu waa jabhad hubaysan oo aanu loo geli karin, taasi oo ka dhigan inay qaadi karaan tallaabo walba oo ay doonaan. Tigreegu waxay hadda waa soo saarayaan digniino ku aadan in mar kale aysan suuragal ahayn inay ogolaadaan, waxaana Abiy ay ugu baaqeen inuusan mar kale gobolka dagaal gelin. Gebremichael oo ah hogaamiyaha guud iyo guddoomiyaha guud ee kooxda TPLF, islamarkaana ahaa madaxweynihii hore ee waa dowlad goboleedka Tigreega, ayaa si cad u sheegay inaysan Tigreega kaga aamusi doonin Abiy tallaabooyinka qaldan uu qaaday, islamarkaana dhiirigelinta uu ku hayo guddiga doorashooyinka. Waxaana uu sheegay in Tigreegu ay xaq u leeyihiin ka qaybgalka doorashada, islamarkaana loo diiwaan geliyo guddiga ama guddiga doorashooyinkana ay diiwaan geliyaan xisbiga siyaasadeedkooda, taasi oo si cad uga mid noqonayso siyaasadda Itoobiya. Laakiin haddii aysan suuragelin.
Waxay noqonaysaa dhabar toogasho Abiy Axmed uu ku sameynaya Tigreega. Waayahay saaxiibayaal, dhanka kale haddii aynu eegno wadahadaladii Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wareeg saddexaad loo ballamay, iyada oo hadalheynta ugu badan ee ka dhalanaysa ay tahay in mar kale in dib loo ballamo ay suuragal ka tahay in guud ahaan ay fashilmaan wadahadalada. Wararka ka imaanaya magaalada Ankara ee caasimadda cariga dalka Turkiga ayaa sheegaya in uu soo xirmay kulanka 2 maalmood halkaasi ka socday oo la doonayay in lagu xaliyo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulanka waxa uu bilowday maalin ka hor, waxaana uu soo gabagaboobay isla shalay, waxaana hogaamiyaasha labada dhinac ee wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale Taya, ay si wadajira u sheegeen wadahadalkooda. Wadahadalkan ayaa ahaa kuwa laga soo hormariyay waqtigooda, maadaama Turkigu u arkayay in hadda la joogo meel wanaagsan oo aysan qasab ahayn in la sugo ilaa bisha Sebteembar. Arrintan waxay timid kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Xakan Fidan uu gobolku booqasho ku yimi, sidoo kalena madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu taleefonka kula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Shalay ilaa xalay kulamadu oo ay socdeen, wax natiijo ah kama aysan soo bixin qodobadii la doonayay in la xaliyana, wax natiijo ah lagama gaarin. Waxaana ugu muhiimsan arrinta khilaafka weyn ka taagan ee keentay ee ah heshiiskii is-afgaradka ahaa ee horaantii sanadkan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Arrinta kale aan la isku afgaran ayaa ah iyana in sida ay Itoobiya marinbadeed u helayso qodobadaasi ayay labada dhinac mowqifyo adag ka taageen ama ka istaageen, waxaana dhowr goor isla shalay uu u kala dab qaadayay labada dhinac. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga shirkan ayuu martigelinaya Xakan Fidan. Ilo shirka ku dhowdhow waxay BBC da u sheegeen sidii uu shirku usoo xirmay, iyada oo loo ballamay wareeg saddexaad in loo gudbo, kaasi oo hordhici doona bisha Sebtembar, inkastoo aan la sheegin taariikhda rasmiga ah ee wareegga saddexaad ee wadahadalada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Xasan Macalin Fiqi waxa uu isna bartiisa X qoraal kooban uu soo dhigay ku sheegay: waxaan soo dhammaaday wareegga labaad ee wadahadalkii inoo dhexeeya annaga iyo dowladda aanu deriska nahay. Mahad ballaaran walaalaheen Turki oo dadaal weyn bixiyey. Gogosha saddexaad dalkooda ayaa lagu ballamay. Soomaaliya mowqifkeedu waa hal mid oo aan aqbalaynin ku qabsa ku qadi maysidii, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Waxaa 1dii Janaayo magaalada Addis Ababa ku kala seexday heshiis afgarada ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa heshiiska dad waa dekada ku tilmaamtay mid laga xumaado oo aan la aqbali karin. Qaran Guleed Dafac oo ka faalooda arrimaha Somaliland ayaa sheegay in weli ay jiraan waxyaabo aanu kala caddayn oo ku saabsan wadahadalada, islamarkaana aan laga hordhici karin natiijooyinkooda. Waxa uu intaasi ku daray in haddii ay dhacdo in Itoobiya ay ka noqoto is-afgaradka, ay Somaliland u arki karto khiyaano lagu sameeyey. Waxay ila tahay Somaliland inay u arki doonto inuu yahay arrin heshiiska bax ah oo ay Itoobiya ku sameysay, mana soo dhoweyn doonto. Waxaana filayaa in ay ka xumaan doonto inay taasi dhacdo oo ay u arki doonto in la qiyaameeyey oo lagaga baxay heshiisyo muhiima oo ay la gashay Itoobiya, ayuu intaasi ku daray. Haddii heshiiska laga noqdo, waxa ay si gaara u taabanaysaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo heshiiska kelitaankiisa ka dhigaya arrin muhiim u ah isaga iyo dib u doorashadiisa mar kale, ayuu yidhi Guleed. Maxamed Xirsi Salaad Dhagweyne oo ka faalooda arrimaha gobolka ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in Turkigu uu maalgashada Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba, islamarkaana uu labada dal saaxiib la yahay, taasi oo u sahlaysa in uu labada dhinacba u noqon karo meel laxaad. Doorka Turkigu waxaa dareemaysaa 10 sano oo lasoo dhaafay inay sii kordhayso dadaalkiisa Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika. Soomaaliya iyo Itoobiya labaduba Turkigu uu maalgashtay labadiisa gacmood weeye, waana sababta keenaysa in uu keeno, ayuu yidhi Dhagweyne. Fursadaha Turkiga uu abuuri karo ayaa sii laba jibaarma, waxaana suuragal ay ka dhigaysaa in isbeddel siyaasadeed oo adag ay dhacaan, taasi oo caddeynaysa mowqifkooda Turkiga ku aadan. Isbedeladu waa kuwo kasii daraya, islamarkaana muujinaya in ay qayb weyn ka noqdaan. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa in mar kale ay u diyaargaroobayaan dhinacyada.
Wadahadallada ugu dambeeyay ee la xiriira arrimahan ayaa muujinaya in ay mar kale jaanis weyn siinayaan labada dhinac inay soo fikiraan, go'aanadooduna ay dib u habeen ku sameeyaan, maadaama suuragal ay tahay xilli walba in la dagaalamo oo ay qorshuhu u diyaarinayaan qaabkii ay isku bedeli lahaayeen ama ay u rogi lahaayeen qorshayaasha muhiimka ah, maadaama isbedelo siyaasadeed oo adag ay ka jiraan guud ahaan dhanka Itoobiya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. The federal government of Somalia wishes to express its gratitude to the Republic of Turkey for hosting and mediating the second round
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u soo jeedinaysaa mahadcelin ballaaran Jamhuuriyadda Turkiga oo martigelisay wareegga labaad ee wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhacay Ankara.
between Somalia and Ethiopia in Ankara.
Waxaan ku ammaanaynaa taageerada joogtada ah iyo sida daacadda ah ee Turkiga uga go'an tahay in la dhiirrigeliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka.
Commend the Turkey's unwavering support and commitment to fostering peace and stability in the region. We thank President Recep Tayyip Erdogan, President of the Republic of Turkey, and his government effort in their determination in promoting regional stability.
Waxaan u mahadcelinaynaa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga, iyo dadaalada dowladdiisa ay ku go'aansadeen inay horumariyaan xasiloonida gobolka. Wadahadalkan wareeggiisa labaad waxaa laga gaaray horumar.
In this round of discussions, progress was made.
Soomaaliya waxaa si adag uga go'an inay ilaaliyaan madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo wadajirka dhulkeeda.
Somalia remains committed to protecting its sovereignty, territorial integrity, and unity. As we prepare for the third round of talks, we hope
Maadaama aan isku diyaarinayno wareegga saddexaad ee wadahadalka, waxaan ku rajo weynahay in dadaalkeennu uu ku dhammaan doono go'aan kama dambays ah.
the momentum we have built will lead to a final solution. The federal government of Somalia remains dedicated to achieving a peaceful and mutually beneficial outcome in line with international law, the United Nations Convention on the Law of the Sea that protects the dignity and resources of the Somali people.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli way ka go'an tahay in la gaaro natiijo nabadeed oo faa'iido wadaag ah leh, iyadoo la raacayo sharciga caalamiga ah iyo heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badda, si loo ilaaliyo karaamada iyo kheyraadka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaynaa Mudane Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Turkiga, doorka muhiimka ah ee uu ku lahaa dhexdhexaadinta wadahadalladan.
We thank His Excellency Hakan Fidan, Minister of Foreign Affairs Republic of Turkey, for his crucial role in mediating these discussions, and we remain ready to work closely.
Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow u wada shaqeyno si xal loo gaaro xiisadda gobolka.
Thank you very much.